Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, sidii ballanku ahaa, caawa waxaa inoo bilaabmi doonaa kitaabka koowaad ee ka mida silsiladda axkaamta fiqiga ah. Kitaabka magaciisa waxaa la idhaahdaa Safiinatu Najaa, waxaana qoray sheekh reer Yamaneeda oo Xadrami ah, Samiir ibni Cabdillaahi ibni Saciid Alxadrami Alyamani. Sheekhaasi wuxuu ahaa nin caalima, se culimadu marka ay taariikhdiisa ka warramayaan ay tilmaamaan, isla markaana cibaado badan oo qur-aan akhris badan, saas oo kale dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahayna carabkiisa uu ku badan yahay. Waxaa kaloo uu ahaa khabiir caskari ah, wuxuu si gaar ugu takhasusay madaafiicda wakhtigiisii. Xadramuut waxaa ka jiray wakhtigiisii dowla la odhan jiray addowla alkathiriya. Marka dowladda ninkii madaxweynaha ka ahaa, amiirka ka ahaa, ayuu la taliye u ahaa oo aada iyo aad ay isugu dhowaayeen. Waxyaabaha u dirayna waxaa ka mid ahaa inuu Hindiya u diray si uu usoo barto madaafiicda iyo qaabka loo isticmaalo, dowladdana hubkii casriga ahaa ee markaa jiray uu ugu soo iibiyo. Markii dambe way iskhilaafeen ninkii amiirka ahaa oo talooyinkiisii diineed wanaagsanaa uu siinayey buu qaadan waayey. Wuu iskaga tegey sheekhu Yaman, wuxuu tegey waddanka Hindiya, kadibna wuxuu usii dhaafay Indonesiya. Markii dambe waxa uu ku geeriyooday, Ilaahay subxana wa tacaala uu ku oofsaday waddanka Indonesiya la idhaahdo, halkaasi ayuu ku aasan yahay. Kitaabkiisan fuqahada shaaficiyadu sida khaalibkaa ama xaalkoodu u badan yahay waa kitaabka ay fiqiga ay ku bilaabaan. Fiqigu kolley waa silsilad kutub ah oo isdaba socota oo mid marka la dhameeyaba mid kale lagu xigsiiyo. Kutubtaasi oo mid waliba ka ka horeeya uu ka yar yahay, ka masaa'il kooban yahay, isla markaana uu ka fudud yahay. Waayo dadka wax baranaya waxaa lagu yaqaanaayo dabciga mutacalimka ka mida marka uu cilmiga bilaabayo iyo marka hore uu usii galo inaanu isku mid ahayn. Qofka mar walba fahamkiisa iyo garaadkiisa xagga aqooneed wuu kordhaayo, wuu siyaadaa. Markuu cilmiga bilaabayey kutub aada ugu adkayd ayaa marka dambe hore uu usii galo aada iyo aada ugu fududaata. De waa ka isaguba macallim ku noqonaya ee dadkii u dhigaya ee u faa'iideynaya. Marka kitaabkani waa gundhiga fiqiga shaaficiyada. Masaaisha ku qoranna masaa'ilu tahaara iyo masaa'ilu asalaa iyo soomka axkaamtiisa wax ka mid ah weeyi. Kolley way jiraan culimo isaga ka dambeysay oo tatimaat ama dhamaystir ku sameeyey oo sekada iyo xajka iyo ku daray. Culimadu kitaabkan aad bay u tixgeliyeen oo qiimihiisa ay u muujiyeen. Culimo fara badan baa sharaxday. Shuruuxda waxaa ka mid a Kaashifatu Saja sharaxa la idhaahdo, iyo Nayl Raja oo kanaan hayo, isna sheekh Yamani uu qoray oo laftiisu Xadramiya, Axmed bin Cumar Ashaatiri Alcalawi Aturimi Alxadrami Ashaafici. Culimo badanna qaab markaa gabaya ama nadmiya ayay ka dhigeen. Fiqiguna sida culumta kale shareecadaba in la bartaa waa faral weeye. Faralkaasunbaa laba u qaybsamaya: Faral qof walba saaran, qof walba wixii ku waajibay nolol maalmeedkiisa cibaado ama mucaamalo uu u baahan yahay inuu ka bartaa waa faral isaga saaran. Waddada kaloo dhame haddii ay bartaan faralkaasi isaga ka dhici maayo. Tusaale ahaan tahaaradii iyo axkaamteedii inaad barato, salaadii inaad barato, axkaamtii soomka inaad barato, haddaad xoolo leedahay axkaamta zakada inaad barato, haddii aad xoog iyo xoolo aad ku xajida aad leedahay axkaamta xajka inaad barato, haddaad tusaale ahaan dee guursanayso axkaamtii guurka inaad barato, haddaad tahay qof ganacsada oo baayac mushtara, heer kastoo baayac mushtarkaagu uu gaadhsiisan yahay, waxaa waajib kugu ah axkaamu lbeyci washiraa, axkaamta iibinta iyo iibsiga inaad barato. Oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu odhan jiray, suuqa yaga yaanu fadhiisanin qof aan baran axkaamta iibka, waayo axkaamta iibka isagoon aqoon qofku hadduu iska dhex galo u dhahdo waan baayac mushtaraya, wixii ka hor yimaadana culimo isagoon weydiinahayn, ribuu ku dhacayaa, qish buu ku dhacayaa, waxyaaba iibkooduba xaaraan yahay baa laga yaabaa oo aanu garanahayn inuu ka ganacsado. Marka nooca fardu cayn baa la idhahdaa. Culimada qaarkood markii la weydiiyeyna cilmiga noocaasa waxay yidhahdeen, markii lagu yihi cilmiga qofka inteebaa waajib ku ah oo barashadiisu ay waajib ku tahy, waxay dhahan waxaad eegtaa alyowm waleyla, habeenka iyo maalinta, maxaa adiga lagaa rabaa shaksiyan, adiga maxaa lagaa rabaa? Intaa axkaamteeda inaad barato ayaa waajib kugu ah. Nooca labaad waxa la dhaha waa fardu kifaaya, waa cilmiga intaa dheeraadka ka ah, cilmigaasna cid taqaana oo dadka muslimiinta ugu filan oo kaalintaa buuxin kartaa inay barato ayaa faral ah. In ku filani haddii ay barato inta kale dembigu ka dhacaya. Culimadu marka ay ka hadlayaan ee fiqiga ay qeexayaan waxay idhahdaan fiqigu waa axkaamu afcaali alcibaad, addoomaha afcaashooda. Afcaasha waxaa soo gelaya hadalkoodii, waxaa soo gelaya camalkoodii iyo wixii ay sameynayeen, waxaa soo gelaya tarkigoodii, waxa ay ka tegayaana ay tahay inay ka fogaadaan. Marka afcaasha addoomaha axkaamta ay leedahay baa Fiqi la idhaahdaa. Marka axkaamtaasina shan midkooduun bay noqota. Waajib oo addoonka ficilkiisu waajib wuu noqdaa. Tusaale ahaan dee salaadu waa ficil addoonku uu sameeyo, waana waajib. Soomkaa lamida, zakadu ciddii ay ku waajibtay iyo xajkii ayaa lamida. Waxaa kaloo uu noqdaa manduub ama mustaxab. Ficilka xukunkiisu wuxuu noqdaa sunne, oo salaadu sunnayaal bay leedahay. Imika salaaddii maqrib markaynu tukanay laba ragcadood baynu haddana tukanay. Labadaa ragcadood waa ficil innagu aynu samaynay, xukumkoodu waa maxay? Waa sunna weeye, oo macnaheedu yahay qofkii Ilaahay daraaddii u sameeyey ajar buu ka helayaa, qofka ka tagaana dembaabi maayo. Xukumka saddexaad ee afcaasha addoomuhu ay yeelato waa inuu noqdo xukumka ficilku xaaraan. Oo tusaale ahaan zinadu waa ficil, sariqadu oo tuugadii waa ficil, caydu waa ficil. Afcaashaas oo dhan xukumkoodu waa maxay? Muxaram, xaaraan weeye. Xukumka afraad ee afcaal cibaad ay yeelataa waa makruuh inuu noqdo. Xukumka ficilku inuu noqdo makruuh. Makruuh maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa ficilkaa in laga tago oo layska daayo ayaa ka fadilan oo ka fiican samayntiisa. Qofka sameeyaana dembaabi maayo. Afcaasha waxaa ka mid a tusaale ahaan qofkii xanuunsadaa inuu isgubo oo dee dab sumadii geel oo kalaa maaha ee dab yar jac uu isku siiyo, waa makruuh. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dawuu ku sheegay, haddana ummaddiisa inaanu la jeclayn buu rasuulku sheegay. Waayo dee waa naftii oo dawabaha loo doonayay la dhibaataynayo. Waa makruuh macnaheedu waa maxay? Macnaa inaad iska dayso o aanaad isgubin, waxyaabaha kale aad isku daweyso ayaa fiican oo arrin laga fiican yahi.
Laakiin haddaad isgubto dembaabi maysid, xaaraan maaha. Xukumka shanaad ee afcaasha addoomuhu ay yeelataa waa alibaaxa, oo macnaheedu yahay ficilkaas samayntiisa iyo ka tegistiisu inay ku siman yihiin, oo haddaad samaysana ajar ka heli maysid, dembaabina maysid. Haddaad ka tagtana ka tegista ajar ka heli maysid, mana dembaabaysid. Waxaa tusaale u ah asafaru litijaara, inaad u socdaasho safar aad u gasho ganacsi awgii, sida alaab uga soo iibsato Jabuuti ama Etoobiya ama Dubay tusaale ahaan. Waa shay mubaax, adaa ikhtiyaar u leh inaad samaysiyo inaad iska dayso. Samayntiisa iyo ka tegistiisuna xukum ahaan way siman yihiin, oo midna lagu dembaabi maayo, midna ajar lagu heli maayo. Waxaa la mid a inaad seexato, inaad wax cunto, inaad biyo cabto. Mar haddii arrimaha ka tegistooda aanay dhibaata kaa soo gaadhahayn, hadday dhibaata kaa soo gaadhayso ka tegistooda, hurdadii waajib bay kugu noqonaysa, iyo cunistii iyo cabistii. Haddaad dhimanaysaba dad wax cuni weydo, wax cabi weydo. Laakiin intaa wixii dheeraadkaaga waa iska mubaax, oo adaa u ikhtiyaar le inaad seexatiyo inaad iska soo jeedo duhur dabadeed, inaad seexatiyo inaad iska soo jeedo, inaad caawa cashayso iyo inaad iska dayso mar haddaanad gaajo u dhimanahayn, inaad waxa weeyaan shaaha cabto iyo inaad iska dayso, mubaax baa la idhaha. Marka fiqigu waa afcaasha addoomuhu axkaamta ay leedahay. Axkaamtaasina shantaa midkoodun bay noqonaysaa: wujuub, annadbu, alkaraahatu, altaxriimu, alkaraahatu iyo alibaaxatu. Shantaa midkood bay noqota. Marka kitaabkan iyo kutubta kale fiqiga ee ka dambaysaaba addoomahan Ilaahay uu abuuray afcaashoodu axkaamta ay leedahay oo shantaa midkood noqonaysa ayay ka hadlayaan. Taasina waxay noo muujinaysaa ahamiyadda iyo qiimaha barashada fiqigu ay leedahay. Fiqigan waxaa laga helayaa wax kastoo aad ku hadasho xukumkiisa. Waxaad ku hadashaa shantaa xukum midkoodunbuu qaadanaya, tallaabo kastoo aad qaaddo, wax kastoo aad ka tagto. Afcaasha addoomuhuna dhammaan mayso, oo insaanku waa kathiiru lxaraka, dhaqdhaqaaqiisa iyo ficilkiisu waa aada u badan yahay, waana iska daba imanaysaa afcaal cibaado ilaa dee suurta la afuufayo. Addoomuhu waxbay samaynayaan, waxbay ka tegayaan, waxbay odhanayaan. Marka baahi weyn baa addoomaha Ilaahay u qabaan barashada axkaamtan. Axkaamtan markaa labay u qaybsamaysaa: axkaam ku saabsan afcaasha addoomaha ee iyaga iyo Ilaahay udhaxaysa, marka waa cibaadaadka, tahaaradii, salaadii, soomkii, xajkii, zakadii iyo cibaadaad kale lamidka ama ka farcaba, iyo axkaam ku saabsan mucaamalaadka dhex maraya addoomaha laftooda, oo iibku waa mucaamalo dadka dhex mara, mid waa iibiye, midna waa iibsade. Waxaa la mida guurka, waxaa la mida haddii wax laysu hibeynayo, wax laysin ama laysu hadiyeynayo, haddii wax la kala kiraysanayo, haddii ammaano laysu dhiibanayo. Waxaasoo dhami axkaam bay ku leeyihiin shariica alislaamiya. Shareecadani waa shariica ilaahiya, allihii addoomaha abuuray ayaa soo dejiyey. Addoomaha Ilaahay cid ka taqaanaana ma jirto. Waxa ay ku hagaagayaan diin ahaan iyo adduunye ahaanna Ilahay cid uga xogogaalsani ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu addoomaha ogeyn Allaha abuuray, isagoo weliba mid xogogaal oo ah? Ilaahayna subxaana wa tacaala axkaamtan wuxuu u sharciyeeyey raxmatan bilcibaad, naxariis Ilaahay addoomaha u naxariisanayo. Oo Ilaahay subxana wa tacaala addoomaha cidhiidhi ma gelin, ma kadeedin, culaysna ma saarin. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Dad badan baa waxay u haystaan shariica alislaamiya siday tahay haddii loo qaato oo loogu dhaqmo oo la isugu xukumo in nolosha dadku ay cidhiidhi gelayso. Xaqiiqaduna taa way ka fog tahay. Nolosha dadka waxaa cidhiidhiga geliyaa waa xeerarka shareecada khilaafsan ee dadku ay samaystaan.
Laakiin shareecada iyo axkaamta Ilaahay u soo dejisay dadka cidhiidhi ma geliso, bal qofka waxay u yeelaysaa khiyaaraad badan. Saasaad samayn kartaa, sidaas haddaanay ku cajabin ama dantaada aanad u arag, saasaad uga wareegi kartaa, saa kalead uga wareegi kartaa. Tusaalahaan maanta qolo mucaamalo dhexdooda isku khilaaftay ayaan xagga shareeca ahaan la telinayay. Marka waxaan ku uri, horta heshiiska dhexdiina maraya suurada uu yeelanayo, magaca uu yeelanaya waa inuu xadidmo. Ma iiba, ma kiraa, ma shuraakowba, ma waxisasiinba, hibe iyo hadiye iyo. Dabeetana afar suuro, afar inuu midkood noqon karo ayaa meeshii ka soo baxday. Afartaa idinku soo kala doorta baan ku uri, si mid ka mida heshiiskiisa laydinku qoro. Weliba hadalka imika aan idhina isaga xusuusiye waan u raaciye, waxaan ku uri shareecada islaamka dadku hadday u noqon lahayn iyadoo ay ku kala bixi lahaayeen, marnaba cidhiidhi ma geliso. Labada dhinac ee ishayana mid waliba uu ku faa'iidaya adduun iyo aakhiraba. Laakiin qawaaniinta ayaa dadka cidhiidhi gelisa, waayo qawaaniintu waa wax bani aadam sameeyey. Bani aadamkana aragtidiisa iyo fikirkiisuba wax aada u kooban weeye, waa indhow garad, meel fog ma arko. Laakiin Allah subxana wa tacaala caliimka ee khabiirka ee raxmaanka ee raxiimka, axkaamtiisu tasacu annaasa wa tuslixu xayaatahum. Dadka way ku filanta, way u ballaadhan tahay, noloshoodana way hagaajinaysaa. Laakiin taa ayaa garanaya, waxaa garanaya qofka iimaankiisu uu gaadhsiisan yahay heer uu ku arko quruxda axkaamta Ilaahay, saasoo kale uu ku dhadhamiyo macaanka axkaamta Ilahay leedahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala yidhi fii kitaabihi: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukma liqowmi yuuqinuun. Fiqigan in la bartaa waa arrin fadli badan leh. Oo marka koobaad waajib Ilaahay uu ku saaray nooc labadii aynu sheegnay uu ka yahayba ayaad gudanaysa. Mar labaadka barashadiisu waa cibaado weeye. Haddii qofka niyadiisu ay tahay niyo sax oo Ilaahay daraaddii u baranayo. Hadduu qofku u baranayo tusaale ahaan aad ku shaqaysatiduun, ama uu u baranayo dadka aad kula murantid oo aad kaga adkaatid, ama uu u baranayo dadku ha kugu ammaanaan, kaa niyada ka xun oo ikhlaaskii baa ka maqan oo waa ku dambaabaya. Laakiin qofka Ilaahay daraaddii u barta waa cibaado, Ilaahay baa subxana wa tacaala ka ajar siinaya oo miisaanka xasanaadka cilmigan barashadiisa loo saaraya. Waa kuwa culimadu sheega, saxaabadiiba laga soo bilaabo sida Cabdillahi bin Mascuud oo kale, markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: markaad soo martaan beeraha jannada ha dhaafina, ee beerahaasi waxaa ku yaalla cuna. Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: Riyaad ljanna waa xilaqu lfiqi weeye, waa xalqadaha fiqiga lagu baranayo iyo axkaamta. Ee maaha un inta meel la fadhiisto in tusaale ahaan la tasbiixsado ama la taxmiidsado, taa lafteedu dee waa arrin qiimo badan, laakiin ta xadiidku ujeeda waa taas buu yihi Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canh. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam barashada fiqiga ama axkaamta oo diinta o dhana, oo marka xadiidka la eego caqiidada iyo axkaam afcaal cibaad ba ay soo gelayaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa dhiirigeliyey. Bal qabla dalika, taa horteed Ilaahay baa dhiirigeliyey. Wma kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum طaa'ifa liyatafaqahuu fi addiin waliyundiruu qowmahum ida rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Wuxuu sheegay in koox muslimiinta ka mida ay baxaan, rasuulka alayh salatu salaam ay raacaan, si ay rasuulka axkaamta shareecada ay uga soo bartaan, kadibna ay dadkooda maray ku soo noqdaan ay gaadhsiiyaan. Alimaamu Sicdi raximah llahu tacala aayaddaa markuu fasiraya wuxuu idhahdaa: barakat lcilmi waa amraan, cilmiga barakadiisu waa laba arrimood. Alamru alawal waa an yanfaca bihi alinsaanu nafsahu Waa inuu qofku naftiisa ku anfaco, oo an yuslixa alinsaanu bilcilmi daahirahu wa baatinahu, inuu insaanku cilmiga ku hagaajiyo kalkiisa oo ah qalbigiisa ah, qalbigiisa oo ka dhigo qalbi Ilaahay ku xidhan, wax wanaagsan ilaahay ku jiraan, korkiisana uu ku hagaajiyo, oo wuxuu odhanayo, wuxuu samaynayo, wuxuu ka tegayo uu ka dhigo wax Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa iyo sharcigiisa waafaqsan. Barakada labaad ee cilmigu uu leeyahayna waa an yanfaca bihi alaakhariin, waa inuu cilmiga dadka kale uu ku anfaco, oo dadka cilmigii uu baro, uu ku kala xukumo, ugu garsooro, uu ku wacdiyo, oo iimaankooda uu kor ugu qaado iyo khushuucdooda iyo alla kacabsigooda. Rasuulkuna calayhi salatu wasalaam wuxu uhi isagoo dhiiri gelinaya axkaamta shareecada in la barto, oo caqiidada iyo tawxiidka iyo fiqigan aynu ka hadlaynaaba ay soo gelayaan. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu khayr la doono, qofka Ilaahay wuxuu fahamsiiyaa diintu fahamsiiyaa. Oo addiin halkan waxaa looga jeedaa iyo fiqigaba diintii oo dhan baa looga jeedaa, oo tawxiidku u horeeyo, axkaamu afcaali alcibaad, oo fiqiga axkaamta magaca fiqiga loo bixiyey ay soo gelayso. Dhammaanba waa fiqi. Bal culimada qaarkood tawxiidkii caqiida waxna alfiqu lakbar, waa fiqigii weynaa. Axkaamtan afcaasha addoomu ay leeyihiinna alfiqu lasqar bay yidhahdaan, fiqigii yaraa bay yidhahdaan. Labadu waa Fiqi, labadubana xadiidka way soo gelayaan. Ibnu Xajar raximah llahu tacala kitaabkiisa Fatxulbaariga markuu xadiidkaa sharaxayo wuxuu yidhaahdaa: xadiidkan waxaa laga fahmayaa qofka aan diinta fahmin een baran, dee ugu yaraan inta waajibka ku ah qofkaan baran, inaanu Ilaahay subxana wa tacaala khayr la doonin. In Allaha maa araada bihi khayran. Culuumta islaamkana tawxiid iyo caqiide iyo fiqiba waxaa asal u ah Qur-aanka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida Bukhaari ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Cuthmaan: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxay idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta. Barashadii Qur-aanka waxaa soo gelaysa akhriskiisa in la barto, in la xifdiyo, tafsiirkiisa iyo macnihiisii in la barto, intuba way soo gelaysa. Isagaa bartay oo barakadii koobaad taas. Wa callamahu, dadkana bara, barakadii labaad ee cilmigu uu lahaa. Ilah baynu subxana wa tacala ka baryaynaa in an yufaqihana fi ddiin wa an yanfacana bima callamana wa an yucallimana ma jahilna. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu inagu anfaco inta aynu barannay, inta aynu jahli kaga sugannahayna inuu ina baro. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu cilmiga kuwa ku camal fala uu inaga dhigo. Sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay basmalada, bismi illaahi araxmaani iraxiim buuri. Kutubta iyo qoraalada wanaagsan in bisinka lagu bilaabaa waa sunat alambiyaa, waa waddadii ambiyada. Nabiy llaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam markuu warqadda u qoray gabadhii reer Saba u talinaysay, waxaa ku qorayd warqadda: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani iraxiim. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waraaqaha dadka uu qorayay markuu diinta ugu yeedhayey bisinka ayuu ku bilaabi jiray, sida Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Warqaddu u qoray Hiraql, waa boqorkii reer Ruum, waxaa ku qoraa: bismi illaahi araxmaani iraxiim min Muxamedi rasuuli illaah ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Bisinkuu rasuulku alayh salatu wasalaam uu ku bilaabay. Waxaa kaloo culimadu kutubtooda ay bisinka ugu bilaabaan kitaabka Qur-aanka, iyagoo ku dayanaya kitaabka Qur-aankii, bismi illahi araxmaan iraxiim buu ku bilaabmaa, iyagoo magaca Ilaahay subxana wa tacaala ka barakaysanaya, Ilaahayna subxana wa tacaala iyagoo kaalmaysanaya. Wuxuu uhi: bismi illaahi, Ilaahay magiciisa, Allah kelidii xaq lagu caabudo magiciisa ayaan abda-u, ayaan ku bilaabaya kitaabi hada, kitaabkaiyo kana. Allah araxmaani ah mid ku sifaysan raxmad ballaadhan, sida Ilaahay uu yihi: waraxmatii wasicat kula shay. Alraxiimi, allaha ah mid raxmaddiisu ay khalqigiisa soo gaadho adduun iyo aakhiraba.
Alxamdu buu yihi Ilaahay subxana wa tacaala isagoo u mahadnaqaya oo ammaanaya. Alxamdu ammaanta dhammayska tirani lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay oo xaq u leh ama ay gaar u tahay. Rabbi alcaalamiina, caalamiintoo dhan Allaha rabbigooda, makhluuqaadka o dhan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala xamdintiisa macnaheedu waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu sifeeyo sifaadka wanaagsan ee dhammayska tirana uu leeyahay, iyadoo taa ay la socoto jacayl addoonkaa Ilaahay sifaadka wanaagsan ku sifeynaya Ilahay uu jecelyahy iyo weyneyn Ilahay uu weyneynayo. Waa wasfu lmaxmuud bisifaati alkamaali walcadama maca almaxabati waltacdiim. Shukriga iyo xamdiguna waxna waa wadaagaa, waxna way ku kala duwan yihin. Xamdigu wuxuu muqaabil u noqdaa, jawaab u noqdaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa wanaagsan baa loogu xamdiyaa. Waxaa kaloo Ilaahay loogu xamdiyaa nicamkiisa, laakiin shukrigu wuxuu jawaab u yahay isagu nicamka Ilahay, nicamkiisunbaa loogu shukriyaa. Shukrigu waxaa lagu shukriyaa oo shukriga cibaadada la dhaa lagu gudaa carabka, qalbiga iyo xubnaha, laakiin xamdigu isagu wuxuu ku ahaadaa un qalbiga iyo carabka, oo camal xamdi lama idhaahdo. Oo addoonka waxa weeyaan Ilaahay u tukada, shakar Allaha, Ilaahay buu umahadnaqay waa la odhan karaa, oo salaadiisaasuu Ilahay ugu mahadnaqay, laakiin Ilaahay buu salaad ugu xamdiyey la odhan maayo. Lilaahi waa magaca Ilahay magacyadiisa ka mida, macnihiisuna waxa weeyaan almustaxiqu waxdahu lilcibaada, ka kelidii cibaado xaqu leh. Alrabbuna isna waa magac magacyada Ilaahay ka mida, macnihiisuu yahay alkhaaliq almaalik almudabir. Ilahay marka le waa rabbi, macnaheedu waxa waa ka jirsiiyey makhluuqaadka, waa kale, waa ka maamule ee ku tasarufa. Caalamiintuna waa makhluuqaadka o dhan, meelaha qaarkoodna mukalafiinta loo isticmaalaa jinka iyo insiga. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa Cabdi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Wa bihi buu uhi Ilaahay oo qura ayaanu nastaciinu u kaalmaysanaynaa calaa umuuri dunya, arrimaha adduunyo iyo wadiin iyo arrimaha diineedba. Oo Ilaahay ammaantiisa wuxuu ku xigsiiyey inuu sheegay arrimaha diineed iyo kuwa adduunyaba inuu Ilahay u kaalmaysanayo. Oo alisticaanatu waa alab alcawn, Ilahay baanu kaalmo ka dalbayna weyaan macnaheedu, waana cibaado. Waa ka Ilahay yihi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, inaynu saan idhaahnaa buu Ilaahayna furay. Ilah adoo quraanu ku caabudaynaa, adoo quran waanu ku kaalmaysanayna. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaynu horta dadaallo oo arrimaha diineed iyo kuwa adduunye nafciga inoo labadaba aynu ku dadaallo. Taana wuxuu inoo raaciyey dadaalkeenna oo quri inaanu meelina gaadhsiinahayn haddaynaan kaalmada Ilaahay helin, oo addoommo waxaynu nahay taag daran oo laa xawla lana walaa quwata ila billah. Markaa rasuulku wuxu uhi ixris calaa maa yanfacuka, waxaa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaah, Ilahayna kaalmayso, cibaadada Ilahay u kaalmayso, salaada, dikriga, qur-aan akhriska, ducada, sadaqada iyo kuwa lamidkaaba. Arrimahaaga adduunye haddaad wax dhisayso, haddaad guursanayso, haddaad ganacsanayso, Ilaahay subxana wa tacaala tala saaro oo kaalmo u weydiiso. Markaasunbaa arrimahaagu ay hagaagayaan oo ay suurtoobayaan oo ay taabogelayaan. Wa sala allahu, Ilaahay ha ku saliyo oo wasalama ha nabadgeliyo calaa sayidinaa, sayidkeeni Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatami nabiyiina, nebiyada kii lagu khatimay ahaa. Ilaahay subxana wa tacala xamdintiisa wuxuu ku xigsiiyey salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wasala allahu wasalama, oo in asalaatu wasalaamu la israaciyo waa sida u dhammayska tirana u fiican, oo tira allahuma salli wasalim calaa Maxamed, oo aanad ku gaabsanun allahuma salli calaa Maxamed. Waa Ilaahay subxana wa tacaala labadaba inaynu israacino ayuu inoo sheegay. In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala anabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Labadaba rasuulka alayh salatu salaam in la isu raaciyo. Kadalika nebigu alayh salatu markuu saxaabada barayay siday ugu salliyayaan, labadaasoo wada socda ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Uu sheegay salaat ullaahi calaa nabiyi, salliga Ilaahay nebigiisa uu ku salliyayo macnihiisa culimadu hadallo kala duwan bay ka yidhaahdaan. Waxaanaad mooddaa inuu ugu dhow yahay, wallahu aclame, tafsiirka uu siiyey Abulcaaliya Alriyaaxi, oo ahaa nin ka mida taabiciintii saxaabada rasuulka soo gaadhay. Sida Bukhaari saxiixiisa uu ku qoray, wuxuu yidhi: waa salaat ullahi calaa nabiyihi wa hanaa'uhu calayhi fi lmalai laclaa, waa ammaanta Ilaahay nebigiisa oo xagga sare ka ammaano. Ilaahay baa nebiga ku saliyey, macnaheedu waa sidaa, xagga saruu Ilaahay ka ammaanay wey. Marka waa raxmad iyo weliba dheeraad, oo cidda Ilaahay oo ammaanay Ilaahay raxmaddiisa waa ku guulaysanaysa. Marka la dhaha Ilaahay baa nebiga ku saliyey, macnaheedu waxa weeye Ilahay baa xagga sare ka ammaanay, raxmaddii Ilaahayna waa helay weeye macnaheedu. Laakiin asalaatu iyo alraxma waa kala macno duwan yihiin. Oo salliga Ilaahay nebigiisa ku saliyo raxmad qura laguma fasiri karo, bal raxmad wax dheeraadka oo ammaana ayaa markaa macnihiisu noqonaya. Oo Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa waa labadaa isdaba dhigay, taasoo tusinaysa inay kala duwan yihin. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Wasalamana macnaheedu waxa weeyaan ceeb iyo nuqsaan oo dhan Ilaahay rasuulka ha ka badbaadiyo. Calaa sayidina, Sayid waxaa la idhaahdaa qoomkiisa ka hogaamiyow ah iyo hormood ay ku daydaan. Shakina kuma jiro rasuulku inuu ummaddiisa sidaas u ahaa. Sida Muslim saxiixiisa ku wariye, rasuulku wuxu uhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama walaa fakr. Anigu ilmo Aadam oo dhan sayidkoodaan ahay maalinta qiyaame. Culimadu xadiidka marka fasiraya waxay idhahdaan aakhiro uun rasuulku ummaddiisa ama ilmo Aadam oo dhan sayid uguma aha, ee adduunyana waa ugu yahay. Hadduu aakhiro ugu yahay, min baabi lawlaa adduunyana waa ugu yahay. Qaadiciyaad baa ka mida culimada saasi tilmaantay. Sayidkeennii Muxamedin ahaa, Muxamed waa magac ka mida magacyada rasuulka alayh isalatu salaam, qur-aankana lagu sheegay. Magacyo kale rasuulku waa lahaa, Axmed ayaa ka mid ahaa, isna qur-aanka waa lagu sheegay. Magacyada rasuulka waxaa ka mida Xaashir, Caaqib baa ka mida. Magacyadiisu rasuulka alayh isalatu wasalaam waa badan yihin, mid walba magacyadiisa ka midna sifo uu rasuulku lahaa ayuu tilmaamaya. Muxamed macnihiisu waxa weeyaan aladi ijtamacat fiihi alkhisaal alxamiida, waa ka ay ku kulantay ee ay u dhammaystirmeen sifaadka wanaagsani ee bani aadam uu yeeshaa ay u dhammaystirmeen. Muxamedkii khaatimin, khaatami iyo khaatimi labada waynu odhan karnaa. Khaatimi nabiyiina, nebiyada kii khatimay ahaa, macnaa kii u dambeeyey, nebi ka dambeeyey aanu jirin. Sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay: maa kaana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khaatama nabiyiin. Rasuulkuna wuxuu sheegay nebi isaga ka dambeeyaa inaanu jirin, laa nebiya bacdii buri rasuulku calayh isalaatu wasalaam. Qofka rasuulka dabadii nebinimo sheegtaana waa beenaale. Qofka nebinimo markaa u rumeeye ictiqaadaana, hadduu marka hore muslim ahaa, arrintaa waa ku gaaloobaya. Waanay cidhib go-aanuun dadka noocaasi ah oo Musaylama Alkadaab iyo Aswad Al-Cansi raggii nebinimada sheegtay, Ilahay baa cidhib jaray. Marka nebiyada iyo rusushaba Nebi Maxamed baa Ilaahay uu ku khatimay. Wa aalihina Ilaahay ha ku saliyo rasuulka calayh isalaatu wasalaam aalkiisa. Aalka mar haddii saxaabo laga dambeysiyey, waxaa looga jeedaa qaraabatu nabiyi almuuminuun, qaraabada nebiga ee muuminiinta ah. Marka waxaa soo gelaya duriyatu wa caqibu, dadkii rasuulka ka farcamay, cid rasuulka ka farcantay oo aan ahayn duriyatu Faatima markaa lama hayo. Waxaa kaloo soo gelaya qaraabatuhu aladnuun, qaraabadiisii u dhowaa oo reer Banu Haashim iyo reer Banu Mualiba. Waxaa kaloo soo gelaya aalu nabiy alayh isalaatu wasalaam, aswaajuhu, rasuulka xaasaskiisa, sida Khadiije iyo Caaisha iyo Xafse iyo ayaa soo gelaya. Marka rasuulka qaraabadiisiina Ilaahay ha ku saliyo, wa saxbihi, rasuulka saxaabadiisiina Ilahay ha ku saliyo.
Oo waa jamcu saaxib saxbihi. Waxaana saxaabi la yidhaahdaa man laqiya nabiya mu'mina bihi wamaata calaa dalik, qof kasta oo nebiga la kulmay isagoo rasuulka rumaysan iimaankaana ku dhintay. Kulu man laqiya nabiya calayhi salaatu wasalaam mu'mina bihi wamaata calaa dalik ayaa saxaabi la ydhahda. Qof kastoo rasuulka la kulmay isagoo rasuulka rumaysan iimaankaana ku dhintay. Hadduu gaalnimo ku dhinto, gaalnimadu sida iimaanka u buriso ayay saxaabinimadana u burinaysa oo meesha uga saaraysa. Ajmaciina xaale ay dhan yihiin, macnaa dhammaantood. Oo Ahlu Sunna shiicada waa ka duwan yihiinoo qaraabada rasuulka oo dhan ee mu'miniinta way jecel yihiin, oo qaar gooniya sida shiicada ma calaamadsadaan. Qaraabada rasuulka, aalu nabiy calayh isalaatu wasalaam, waxaa ka mida aalu Cabaas iyo aalu Aalib, oo Cali bin Abi Taalib suu qaraabada rasuulka uga mid yahay. Jacfar ibn Abi Aalibna qaraabada rasuulka alayh salatu wasalaam ayuu ka mid ah. Cabdullahi bn Cabaas qaraabada rasuulka ayuu ka mid ah. Rasuulka hablihiisii oo dhami waa aaluhu, aalkiisa ayay ka mid yihiin, wakadalika aswaajuhu. Shiicadu iyagu layn qurun bay raacaan. Cali bin Abi Taalib iyo Faadumo intaa ay iska dhaleen iyo inta ka farcantay ahlulbeytka sheegaya waa intaasun. Xataa caruurtii uu Cali dhalay ee Faaduma aanay dhalin aalu nebiyiga ay u tacasubayaan kuma daraan. Maxamed ibn Alxanafiya waa Cali bin Abi Taalib inankiisa, oo Cali baa dhalay, laakiin Faaduma may dhalin, ma ammaanaan, wanaagna kuma sheegaan. Cabdillahi bn Cabaas waa rasuulka in adeerkii ruma, waabay colaadiyaan oo waxbaabay ka sheegaanba. Laakiin ahlu sunnuhu iyagu shiicada waa ka duwan yihinoo qaraabada nebiga o dhan waa jecel yihin, waanay xidhiidhiyaan, xaqna waa ku difaacaan. Saasoo kale saxaabada rasuulka shiicadu waxay ka soo reebeen tiro kooban oo 10 qof aan gaadh ahayn, inta kalena gaalaysiin iyo caybay u miiseen. Laakiin Ahlu Sunna saxaabada rasuulka o dhan waa jecel yihin, ha uba horeeyaan alkhulafaa araashiduun, Abubakr, Cumar, Cuthmaan, Cali bin Abi Taalib, saxaabatu rasuuli lah kullihim dhammaantood way jecel yihiin. Walihaada buu yihi sheekhu ajmaciin, dhammaantood. Walaa xawla buu yidhi wareegis xaalad laga wareego, walaa quwata iyo awood wareegistaa loo leeyahay kaa'inatun may ahaanin ilaa billaah, ilaa biicaanat illaah, ilaahay kaalmadiisa in lagu helo mooyaane. Oo addoonku laysa lahu qudratun cala ataxawuli min xaal ilaa xaal ilaa idaa wafaqahu allahu dalika wacaanahu caleyh. Addoonku awood uma laha inuu xaalad ka wareego uu ka guuro xaalad kale u guuro, xaalad macsiye inuu ka guuro xaalad towbada u guuro, amase taa cagsigeeda inuu Ilaahay subxana wa tacaala waafajiyo oo uu ku kaalmeeyo mooyaane. Laa xawla walaa quwata ila billaah waa kelimatu isticaana. Markaad leedahay laa xawla walaa quwata ila billah, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahw anigu awood iyo xeeladan wax ku qabsado midna ma lihiye, Ilaahay ow ii kaalmee oo garabkayga ha ka bixin. Lakiin dadka in badan waxay moodaan laa xawla walaa quwata ila billah macnaheedu inuu yahay kelimatu istirjaac, markay musiibadu dhacday bay yidhaahdaan ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ayaa kelimatu istirjaaca. Lakin laa xawla walaa quwata ila billah waa kelimatu isticaana. Markaad sidaa leedahay Ilahay baad tala saaranaysa oo Ilaahay baad leedahay ikaalmee. Waana kelmad aada u fadli badan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laqiitu leylata usriya biya Ibraahiima, habeenkii layla guureeyey alisra walmicraaj waxaan la kulmay oo samadaan kula kulmay Nabiy llahi Ibraahim. Markaa Nebi Ibraahim ummadda rasuulka calayhi salatu wasalaam, ummadda Nebi Maxamed salaam buu ugu soo dhiibay. Wuxuu yihi faqaala lii iqra' minii calaa ummatika asalaam, ummadaada Maxamedow salaaniga gaadhsii. Ta koowaad waa taa. Wa akhbirhum ana aljannata qiicaan, Ayibatun turbatuhaa cadbun maauha. Salaadna markaad gaadhiso waxaad u sheegtaa jannadu inay tahay dhul bannaan, dhulkaasi oo carasana oo ciiddiisu ay wanaagsan tahay, biyihiisuna ay macaan yihiin. Wa ana khiraasahaa qowlu laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa jannada lagu beertaana, dhir lagaga beertaana, waa laa xawla walaa quwata ila billah addoonku inuu yidhaahdo. Mar kastoo tidhaa laa xawla walaa quwata ila billah, geed fiican baa jannada lagaaga beeraya. Markaa jannadu hadda waa jirtaa, dhismayaal baa ku yaalla, geedaa ku yaaliyo dhir dad loo beeray, dikrigan iyo kuwa la midkaaba la yimi, laakiin shaqada ka socotaa ma istaagin. Oo laa xawla walaa quwata ila billah mar kastoo aad tidhaahdo oo taa geedka lagaaga beerayo. Marka aynu badino jumladda ama dikriga laa xawla walaa quwata ila billah. Dhinac ilahay baad ka xusaysaa, awooddiisii baad qiraysaa, dhinac taagdarradaadii baad qiraysaa, Ilaahay baad subxana wa tacaala baryaysaa, kaalmo aada weydiisanaysaa. Allaha alcaliyi ah mid sifa ahaan iyo daat ahaanba u sarreeya. Ilahay khalqigiisa waa ka sarreeya. Alraxmaanu cala alcarshi istawa wa huwa alcaliyu alcadiim. Saasoo kale sifaadka sare ee dhamayska tiran buu ilahay ku sifaysan yahi. Walilahi almathalu alaclaa. Allaha alcadiim ee ah mid weyn, daat ahaanna u weyn, sifa ahaanna u weyn. Markaa intaas waa muqadimadii iyo hordhaci kitaabka. Intaasaa insha allahu tacaala dersigeenu caawa ku ekaan doonaa. Dersiga habeen dambe biidn illahi tacaala ayaynu dhex geli doonaa kitaabka qeybta uu sheekhu hordhaca uga dhigay ee ku saabsan arkaan lislaam iyo arkaan liimaan iyo laa ilaha ila allah macnaheeda iyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.